Dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegno ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Waayo maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degheeyana soo deg baa ka dambaysa. Lama huraanna waa qabrigaa weeyaan. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jeesataa, waxaan leenahay ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagugu qabto intaana dadka kale aanad ku qaban? Ma laga yaabaa intaanad gacantaa birta cidna ku qaban aad ugu hanjabiso in geeridu ay kaaga soo horayso? Ma laga yaabaa? Ha lagu cibro qaado dawaaqiiddii adduunkan ka dibboodhinaysay ee wax xidhay ee wax dishay ee waxay doonto samaysay. Kacaankii ha lagu iyo madaxdiisii ha lagu cibro qaato, Qadaafi ha lagu cibro qaato iyo kuwii lamidkaa faraha badnaa. Waxa weeyaan Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii Nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu calayh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, Yahuud uguma tanaasulayno.